الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر وابتعث إلى محمد وآله وصحبه وسلم إلى كافة أهل البدو والحضر. وأصلي وأسلم على أستاذنا وحبيبنا وقدوتنا وأسوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله جل وعلا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وعلى أبي بكر الذي أنفق المال وبذل الجهد وصاحب في الدار والغار بلا مرا، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وعلى علي أسد الشرى ما فل بسيف شجاعته قط ولا نبى، صلى الإله ومن يحف بعرشه والطيبون على المبارك أحمد. يا من يرى مدى البعوض جناحها في ظلمة الليل بهيم الأليل، فاغفر لعبد تاب من زلاته ما كان منه في زمان الأول. أما بعد، walaalayaal, waxaa idinku salaamayaa salaanta asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa, salaam min alqalbi ila alqalbi, salaam ahli aljanna fi aljanna, salaam taxmilu fi tayiha alzuhuur walazhaar, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaam kadib, walaalayaal, muxaadaraadkeennan musalsalka ah, marka koowaad Allah inaga dhigo kuwuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku sheegay aayaata xusnu litibaac iyo xusnu listimaac. Waa kuwa si fiican wax u raaca baa la yidhi, si fiicanna wax u dhegaysta. Laakiin muxaadaraadkan hadda inoo socda waa muxaadaraad naqdi ah, waa muxaadaraad raddi ah. Waxaa lagu radinayaa ama lagu naqdinaya ama lagu lafagurayaa waa koox ka mid ah daa'ifooyinka aadka u dhib badan ee loo yaqaano Shiicada. Marka walaalayaal, muxaadaradeennu waxay ka kooban tahay marka koowaad qayb gogol ah ood wada ogtihiin oo Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan saxaabada. Qaybta labaad waa qaybta u dambaysa ee ku saabsanaan doonta mixwarka ugu weyne muxaadaradu ku dul wareegi doonto, ee ah Shiicadu saxaabada maxay ka aaminsan yihiin, mowqifu shiicati min asaxaaba. Taasoo welibana iyaduna aan isku dayi doono ina aanan ka soo guurinin naqligayga ugu faraha badan, aanan ka keenin min kutubina, kutubteenna ka keeni maayo. Sababtoo ah waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Yaynu idinku xambaarin inaad cadaalad samayn weydaan, sababtoo ah adilada innagu aan deliishanayno ka Ahlisunna Waljamaaca ma aha, waxaan ka soo qaadaynaa min kutubihim, safxada iyo xaashida iyo bogga iyo mujalladka intaba waan sheegaynaa, si uu qofku u garto waxaan inuu xaq yahay iyo in kale, si uu u kala caddaado shayga baatilka iyo shayga xaqa ah. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min atayib, soo lama dhihin? Boodhkaan u faydi doonnaa insha Allahu tacaala, kutubtoodana waan tilmaami doonnaa. Waxaan ku gebagabayn doonnaa muxaadarada insha Allahu tacaala kutubta Shiicada dowlad deegaanku ay isticmaasho. Ragga kutubta akhriya, dalabatulcilmiga, gabdhaha wax akhrin kara, si ay uga digtoonaadaan kutubo gaaroo waxaa jira ay ictimaadaan, una ictimaadaan inay saxaabada ku naqdiyaan ama muslimiinta ee sunnada ku naqdiyaan. Kutubtaana magacyadooda waan raacin si ay dalabatulcilmi uga faa'iidaystaan. Marka koowaad, qofka muslimkii, walaalayaal, ha ka digtoonaado inuu u aamino saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax nusqaana, ama inuu u bambaxo iyagaa saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama cay ama shatmi ama xumaanba ina uu la maago ama uu ka damco ama uu kala doonaba, ha iska ilaaliyo. Sababtoo ah way inoo iman doonaan iyagoo caaya saxaabada nebige. Caayadu sideedaba iyo shatmigu iyo qofka wax laga sheegaay, marka loo laabto cilmi usuululfiqi, waajibna ma aha, laa cala alwujuub walaa cala alnadbi, sunnana ma aha, waajibna ma aha. Tusaale gaaban, haddii uu ahaan lahaa caayidu ay ahaan lahayd ama qofka lagu xadgudba ahaan lahayd sunno ahaan lahayd ama daaco Ilaahay loogu dhowaado ahaan lahayd, Ilaahay wuxuu ina amri lahaa inaan Ibliis iyo Fircawn iyo Haaruun iyo inaan cayno ina amri lahaa. Ilaahayna inama amrin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bay culummadu waxay dhaheen, culamaa usuululfiqi, haddaad ka tegtid caayida iska daysid oo tidhaahdo anigu cidna caayi maayo, qiyaamaha lagu qabsan maayo, lagu odhan maayo maxaad ku soo caayi weyday, lagu dhihi maayo maxaad saxaabada wax oga sheegi weyday, lagu dhihi maayo maxaad hebel u soo caayi weyday, sababtoo lagu weydiinba maayaba.
Dabcan waxaad ku fahmi kartaan nijaasada haddaad damacd inaad iska bi'isid, maad u niyeysataan oo waxaad tira waxaan niyeysanaya nijaasta inaad iska bi'iyo? Waa maya. Saasoo kale weeye, caydu sideeda laguma amrin. Weligaa haddaadan cid wax ka sheegin, lagu qabsan maayo, lagu dhihi maayo maxaad wax uga sheegi weyday. Sheekha loo yaqaano Maxamed ibnu Cabdillaahi Atermisi waa sheekh culimmada ahli sunnaha waljamaaca ka mida. Kitaabkiisa loo yaqaano Almanhal Alcamiim bixaashiyati Manhaj Alqawiim waa yaallaa, waa 30 mujalad, magaalada wuu idin yaallaa. Mujalladka koobaad wuxuu ku leeyahay safxada 180: wاlإdiraabu can akhbaari almu'arikhiina waاljumlati alruwaati waاdulaali الshiica wاlmubtadiciina alqaadixa axada minhum walaa yudkaru axada minhum bisuu. Hadalka haddaan Soomaaliyeyna, wuxuu leeyahay uu mujalladka ku leeyahay sheekhu in laga jeedsado akhbaarta ay warinayaan nimanka taariikhda wax ka qorqore yidhaha mu'arikhiin baa nahay, iyo nimanka shiicada ah, iyo nimanka ruwaadda ee ducafada ah ee daciifka ah, waxay warinayaanee saxaabada nebiga wax kaga sheegayaan. Waa inuu qofku muslimka iska ilaaliyo, uuna kuna qaldamin, uu intuu karayo kana fogaado, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu yidhi: Muxamedun rasuulullah waaladiina aamanuu macahu ashidaa'u cala alkufaar. Asxaabada nebiga gaalada ku adkaayeen. Nin gaalka la dagaalamaya inaad adigu wax ka sheegtid waa arrin la yaab la weeye, waana inoo iman doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar. Ansaar baa lagu caddeeyey, muhaajiriin baa la taskiyeeyey, asxaabta nebiga si guud baa looga hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad radia allaahu cani almu'miniina. Jamca usuulka waxaa lagu yaqaanaa aljamcu almucarafu bial yufiidu alcumuum qaatibatan lada jamiic alculamaa usuul alfiqi, walaa khilaafa, wax khilaafoo ka jirana male. Idan sidaa maadaamay tahay, saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cidda ku xadgudbaysa ama cidda wax ka sheegaysaa waa inoo iman doonaa, culammaduna waa xukumi doonaan raxmatullahi tacaala calayhi. Ilaahay wuxuu yidhi ku tilmaamay humulmu'minuuna xaqan. Waa taqaanaan, hum baa la isticmaalay, xaq baa laga dambaysiiyey. Shayga xasriga faa'iideeya wuxuu keenayaa ina aan saxaabada nebiga aadan ka gara bixi karin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala isagoo taskiyenaya: rijaalun sadaquu maa caahadullah. Waa rag waxa Ilaahay kula ballameena way ka rumeeyeen. Ma nimankaasaa qaldan marka? Shataana bayna xaalatayni faman yakun mutaxayiran falyandur fi'ataani. Ninka wareersani labadan kooxood ha dhowro, lianna waxaa la yidhahdaa: waman yakun ilghuraabu lahu daliilan fasawfa yamuru bihi calaa jiifi lkilaabi. Nimankan bakti bay wataan. Ninka bakti wax ka raadiyana marka dambe ninka daliil ka dhigta, raq daliil ka dhigta, aydu meesha raqdan bay tagtaa, soo ma aha? Idan bakti bay nimankana dul fadhiyaan, waadna ogaan doontaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa dukira asxaabii fa amsiku. Asxaabtayda marka la sheego, lasoo hadal qaado, aamusa, waxba ha ka sheegina. Nebigu wuxuu yidhi: iqtaduu biladiina min bacdi. Waxaad ku dayataan kuwa aniga iga dambeeya. Abubakar wa Cumar buu soo qaaday, iyaguna way ka hadli doonaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Allah, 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 iska ilaaliya oo iska ilaaliya fii asxaabi, asxaabtayda iska ilaaliya, waxa ka sheegina. Laa tattakhiduu asxaabii qaradan. Asxaabtayda ha ka dhiganina hadaf iyo dan dadka aad ku caydaan oo dadka aad ku naqdidaan, asxaabtayda ha ka dhiganina. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saba asxaabii facalayhi lacnatullah. Ninka saxaabadayda wax ka sheega, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qofka mu'minka xurmadiisu, xurmatu lmu'min cinda Allaahi acdamu min xurmati alkacba. Qofka mu'minka ah xurmadiisa ayaa ka daran oo ka weyn xurmada kacbadeeda. Qof muslima markaad wax ka sheegaysid eed caayaysid, bal ka warrama. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: saxaabadeeda ninka dhiba, man aadaahum faqad aadaanii. Markaan gaabinno, ninka saxaabada dhiba anuu i dhibay. Nebigu xadiidka uu soo saariya Tirmidi, Albani uu saxiix yeelay, Sadiiq Xasan Khaanna uu isaguna saxiix yeelay, Dahabi iyo gayrihimna ay dhaheen culammadu waa saxiix. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu, aad u dhegaysta xadiidkan: idaa ra'aytum arajula, idaa ra'aytum aladiina yasubuuna asxaaba rasuuli illah, markaad aragtaan in asxaabada nebiga caayaya, waxaad ku dhahdaan: facalayhi falacnatullaahi calaa sharikum, lacnadda Ilaahay korkiina ha ahaato. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi: idaa daharat albidca walacana aakhiru hadihi alummati awalaha. Markay bidcadu timaado, dadkan dambeeyana ay lacnadaan awalaha oo saxaabadii ah, faman kaana cindahu cilmun falyanshirhu. Ninkii cilmi haya ha faafiyo. Ninka qariya, bal ka warran maalinta cilmiga qariya, waa nin qariyey wuxuu Nebi Maxamed ii soo dejiyey. Riwaayo kale, ninkii xadiid qariya waa nin qariyey diinta Islaamka qariyey. In laga diga waa waajib, bal in lala dagaalamaa waajiba, meel kasta in lagu cadhsada waajiba. Haddaan ka soo gudba intaa, kitaabka aad taqaanaan la dhaho Alisaaba fi Tamyiis asaxaaba lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, mujalladka koobaad, Safxada 128 wuxuu ku leeyahay, aad u dhegaysta: اتفق أهل السنة والجماعة على أن جميع الصحابة عدول. Wuu sii waday: ولم يختلف في ذلك إلا الشذوذ. Waad ka akhrin kartaa, wuu yaallaa hadda magaalada. Intaa marka laga yimaado, soo koobo, alimaam Dahabi raxmatullahi tacaala calayhi fi lkabaa'ir waa yaallaa, waad akhrin doontaane. Wuxuu yidhi kabiirada 70aad markuu marayey, alkabiiratu 70, wuxuu yidhi markuu halkaa marayay, wuxuu yidhi: habata fi saxiixayn inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu." Axaadiistii buu sii sardiyey. Xadiidka hadda aan sheegayna, man saba saxaabi buu sardiyey. Markuu dhameeyey wuxuu yidhi: وفي هذه الأحاديث وأمثاله بيان من جعله الله قرضا بعد رسول الله وسبهم وافترى عليهم وعابهم وأكثرهم واجترأ عليهم. Hadduu carabigu idinku bato, muxaadaradu waa naqdi, waanaad la socotaan. Sababtoo ah wuxuu leeyahay ninka caaya ee saxaabada caayaba adiladan iyo nusuustan laga qaadanaya. Wuu soo waday. Mar kadib wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu yidhi: maxabatu saxaabati nabiyi sala Allahu calayh wasalam wa maxabatu rasuul, wa buqdu saxaaba nabiyina waa buqdu rasuul buu yidhi. Wuu sii wada, wuxuu yidhi, xadiidkii buu keenay: xubu lansaari min aliimaan wa buqduhum min annifaaq. Khatiib Albaqdaadi buu hadalkiisa keenay. Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi, aad u dhegayso, Abi Zurcat Arraazi ayaa laga soo guuriyey. Abu Zurcat Arraasi baa wuxuu yidhi, hadalkaa dhegaha ku qaada, weeleeya, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yantaqisu, markaa artaan ninku isagoo yaraysanaya ama wax ka sheegaya, axadan min asxaabi rasuuli illaah, qof ka mid a asxaabta Nebi Maxamed, faclam annahu sindiiq. Waxaad ogaataa inuu yahay ninkaas sindiiq. Sindiiq ama munaafiq, ogow inuu yahay ninkaasi sindiiq. Wadalika maxaa yeelay ana arasuula xaq waalqur'aanu xaq wamaa jaa'a bihi xaq. Qur'aanku waa xaq, nebiguna waa xaq, wuxuu la yimidna waa xaq. Wainamaa adaa ilayna, wuxuu qur'aankuna inagu soo gaadhay iyo sunnaha nebigana waa can ariiqihim, iyaga waddadoodu inoogu yimid. Ninka haddaba, ninka raba saxaabada inuu naqdiyo waa maxay? Wainamaa yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana, inay kuweenna shuhuudda naqdiyaan bay doonayaan, si ay marka dambe meesha uga saaraan kitaabka Ilaahay. Lianna waxaa la yidhaha cinda alusuul alwasaa'il laha axkaam almaqaasid. Wasiiladaa horta marka hore qofku markuu ka tallaabsado maqaasida muu ku tuman de. Wasiilada haddaad sallimtid cinda almunaadara wa cinda almuwaajaha, tadalana waad sallimi. Saa daraaddeed waxay marka hore meesha ka saarayaan wasiilada si ay marka dambe maqaasida meesha uga saaraan. Intaas waa inta innaga Ahlusunna Waljamaaca saxaabada nebiga aan ka qabno. Hadalka hadda soo socda dhandhan ma yeelanayo, waa hadalkoogii, dhegaysta. Marka maxay leeyihiin shiicadu? Marka saxaabada aan sheegnay ee saa u udgoon ee waajib tahay weliba inaad difaacdana u dhimataan, saxaabada noocaas ah uu Ilaahay kitaabkooda kaga hadlay maxay ka leeyihiin? Dhegayso. Sheekha iyaga ka mida la dhaho Nicmatullaahi Aljazaa'iri, magacyada la baxayaanba marka hore magacyo waaweyn ah. Ninka waxaa la yidhi markuun waxba isla haynin magacyo waaweyn buu xambaaran, soo ma aragti? Asna la ogaada, qaacidadu waxay leedahay: alasmaa'u laa tugayiru min alxaqaa'iqi shay-an. Magac weyn buu iska Nicmatullah buu la baxay, waana faajir meel fadhiyo, bannaanka fadhiya. Wuxuu yidhi markaa Nicmatullahi Aljazaa'iri fii kitaabihi Alanwaar Annicmaaniya, safxada 444 markuu marayay, wuxuu dhegeyso: alimaamiyatu qaaluu binnasi aljaliyi calaa imaamati Caliy. Cali bin Taalib baa imaama, Abubakar horta tuur, kadib axaadiisii weydiin maysaan ilaa hadde. Wa kafaru saxaaba, asxaabaduna waa gaalo, warkooda saa u hay, saxaabada Nebi Maxamedna waa kafara. Qodobka labaad, sheekha la dhaho Asayid Almurtada, ee magacyada la baxayaan Sayid Almurtada, waa sayidkii laga raali ah, ayaa ka raali noqday, waa muluud buu ku jiraa. Wa qaala Sayid Almurtada Maxamed Alxusayni fii kitaabihi Asabcatu min Asalaf, kitaabka la dhaho Sabcatu min Asalaf, ciwaanku macaana, wuxuu yidhi safxada toddobaad markuu marayay, wuxuu yidhi: ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ubtuliya biasxaabin qad irtaduu bacda mowtihi ilaa qaliil. Saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, nebiga waxaa lagu aafeeyey, saxaabaa lagu aafeeyey xunxun buu yidhi, qurun ah, rag qurun ah saxaaba looga dhigay. Markuu dhintayna way wada gaaloobeen buu yidhi. Markuu dhintayna way wada gaaloobeen. Waa sii waday oo wuxuu yidhi, eeg hadda, anna Abaa Bakar kaana yusallii khalfa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam wasanamu mucallaqun fii cunuqih wayasjudu lahu. Allaha naclada ninkan, Allaha naclado. Abubakar buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanam buu xidhnaa. Abubakar buu leeyahay sanam buu xidhnaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dad iimaan la manihin, dad qiimo lana ma nihin. Wuxuu leeyahay Abubakar raxmatu radia Allahu tacaala canhu, Abubakar Nebi Maxamed markuu la jooga khaa'in buu ahaa, sanam buuna qoorta ku xidhnaa, kaasuuna u sujuudayay buu leeyahay. Ma iimaan baa jira? Ma jira iimaan. Wallaahi uma wallaahi, iimaankeenu waa sifir to sifir.
Abubakar saasuu ku tilmaamay raxmatullaahi tacaala calayh. Wuxuu leeyahay Maxamed Ibnu Tawsari fii kitaabihi Allaahi Alakhbaar, safxada mujalladka afraad, safxada 92, wuxuu leeyahay: afdalu laxwaal, xaaladaha ugu fadli badan, awqaadda ugu wanaagsan, waa inaad tidhaahdid, buu yidhi, qalbigaaga oo madhan aad tidhaahdid. Aad u dhegaysta walaalayaal, wax laga dhinta weey. Waa inaad tidhaahdid adiga oo raalli ah, waa qalbigaagu uu madhaya, waa inaad tidhaahdid: lacnatullaahi calaa Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Mucaawiya wabnu Yasiid wabnu Siyaad wa Caaisha wa Xafsa wa Hinda. Meel geeya, waa kan kutubtoodii calaa safxay ugu qoran tahay. Wax annagu aan ka sheegayna ma aha. Horaan uu idhi: laa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Haddii loo baahdana aqlaha yaallan waa la keeni karaa. Wuxuu leeyahay sheekha la dhaho Maxamed Albaaqir, ninka la dhaho Maxamed Albaaqir, sheekhna maahe, malcuunka xuni, Maxamed Albaaqir Almajlisi, wuxuu leeyahay fii kitaabihi Bixaaru Alanwaar. Waxaan u qoraynaa safxada waxaa weeyaan si aan loo dhihin iyagaa samaystay, ogaada. Wuxuu leeyahay mujalladka 30aad, safxada 791, wuxuu yidhi, wuxuu guntay baab, baabu samaahu, wuxuu u bixiyey baabka baabu kufri halaaa. Saddexda la gaalaynaya ma taqaana? Waa Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Waa sii waday welibana, wuxuu yidhi, dhegaysta hadda, wuxuu yidhi markuu hadalkiisa sii waday: walakhbaaru daalata calaa kufri Abi Bakr wa Cumar wa adraabihima, adilada ku tusinaysa inuu Abubakar la nacladay iyo wixii la mid ah, wa hawaabu lacnihim, iyo in la nacdo in ajri laga helayo, walbaraa'ati minhum, wamaa yatadamanu bidacahum akharu min an yudkar fii mujalladin wa mujalladaat. Wuxuu leeyahay ninka la dhaho Zaynuddiin Annabaati Nayaati fii kitaabihi Asiraat Almustaqiim, wuxuu guntay laba fasal. Fasalka koobaad wuxuu u bixiyey Ummu Shuruur Caaisha, fasalka labaadna Xafsa ayuu kaga hadlay. Saxaabadii Nebi Maxamed baa mid mid loo ugaadhsanaya. Wuxuu leeyahay ninka la dhaho Khumeyni fii kitaabihi Kashfu Alasraar, wuxuu leeyahay, hadalkan dhegayso, wuxuu yidhi: inana huna laa sha'na lana bisheekhayni wama qaama bihi min mukhaalafaat للقرآن ومن تلاعب بأحكام الإله وما حللاه وحرماه من عندهما وما راسماهما من ظلم ضد فاطمة بنت رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، ولكن نشير إلى جهلهما بأحكام الإله والدين. هذا الكوسي وذا وحكو ليهي annagu kama hadlayna, buu yidhi, waxaan loo yaqaana sheekhaynka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan annagu kama hadlayno, Qur-aanka ay khilaafeenna kama hadlayno, talaacubkay axkaamta Ilaah u geysteenna kama hadlayno, shaygay xalaal yeeleen ama xaaraam yeeleen ama iyagu la baxeenna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ina axkaamta Ilaahay ayna aqoonin, diintana ayna aqoonin. Idaa kaana Abubakar diinta una aqoonin, yaa diin yaqaana marka? Idaa lam yakun Abubakar nebiyin fala nebi weli la heli maayaba, maba jiraba. Sheekh, ha ku daalin. Ninka loo yaqaano Ciyaashi Walkaashaani waxay leeyihiin, labadaa waa wadaadadooda la soco, koodaan ku gowracaynaa. Waxay leeyihiin anna Caa'ishata wa Xafsa saqata sama rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha iyo Xafsa ayaa Nebi Maxamed sumeeyey, waa bixuruufihi. Kitaabka loo yaqaano Alaslu Shiica wa Usuuliha, inay culammadu ka hadleen baa laga yaaba, soona guuriyeen baa dhici karta, maadaama muxaadaradu muxaadaro naqdi ah tahay. Kitaabka waxaa ku yaalla safxada 149, wuxuu leeyahay: ama maa yarwiihi من أما ما يرويه مثل أبي هريرة وسمرة بن جندب ومروان بن حكم وعمران بن حسين وعمر بن عاص ونظرائهم، يا رجل الله متك الله صعب، ونظرائهم فليس لهم عند الإمامية من الاعتبار بمقدار البعوضة، حتى كان عكلا معها بمقدار البعوضة، وأمرهم أشهر من أن يذكر. Arrinkooduna waa ka cadi in la sheegaba, sheegi mayno. Saasuu ku leeyahay. Asxaabada Nebi Maxamed waxba lagama soo qaadayo. Wuxuu leeyahay ninka la dhaho Mulla Baaqir Almajlisi fii kitaabihi Zaad Almacaad. Idinku Zaad Almacaad Ibnu Qayim baad hoosta ku wadataan, iyaguna Zaad Almacaad bay leeyihiin. Dhegeysa sheekh, wuxuu leeyahay khasaa'isu yoom, maalintii sagaalaad ee ninkii Ibnu Mulajib la odhan jiray Cumar Khataab maalintii la dilay waxay ka dhigeen yoomu ciid. Maalintii la dilay saxaabiga waxay ka dhigeen maalin ciida. Waxay dhaheen: falyujcal dalika alyowma ciidan yuxtafalu bihi, ha laga dhiga maalinta. Kitaabka loo yaqaano Siraat Almustaqiim, mujalladka saddexaad, safxada 129, wuxuu leeyahay anna kufrahu, Cumar bin Khataab ana kufrahu musaawin likufri Ibliis in lam yakun ashadda. Aduu meelgee waa kale. Ana kufra Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan ashaddu min kufri Ibliis in lam yakun ashadda, waaba ka daran yahay. Nimankan waan gebagabayn doonaa. Wuxuu leeyahay ninka la dhoo majlis hadda aan soo sheegnay, aad u dhegaysta, idinku idinla hadlaya inuu wuxuu rabaa idin wada shiiceeyo. Wuxuu leeyahay: laa majaala lilcaaqili an yashuka fii kufri Cumar, falacnat ullaahi calayhi wa rasuuluhu calayhi. Hadda rasuulku uu raaciyo soo ma ardi, isma oge, waa majnuun moogtahay. Wuxuu yidhi: wacalaa kulli man ictabarahu musliman wacalaa kulli man yakufu can lacnatihi. Jalaa alcuyuun baad ka dhowri kartaa kitaabka loo yaqaano, safxada 45. Wuxuu ku leeyahay hadalkiisa aad u dhegayso. Wuxuu ku leeyahay ninka caaqilka ah inuu ka shakiya ma aha Cumar binu Khataab inuu yahay gaal. Ka warran ninka ka shakiya? Waman shaka fii kufri fahuwa kaafir. Waxaa la odhan sunniyiinta takfiiriyiina, war kuwana takfiiriyiina. Waa xaqiiqda haddii laisku sheego, khaaliqa laga boqo, hum iyaga dadka gaalaynaya. Idan maxay ka dhiganta marka innagoo dhan inaan nahay gaalo? Nawaasibi bay noo yaqaanaan, gaalo inaad tihiin baa laydin yaqaanaa. Kitaabka la dhaho fi Rawdat Alkulayni min Usuuli Alkaafi, waa kitaabkay Bukhaariga ku bedeleen. Waxaa ku yaalla isagana: ina Cuthmaan kaana zamana الnabiyi sala allahu calayhi wasalam miman adhara alislaam wa atbana annifaaq. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa ninka munaafiqnimo qarsada, islaamkana nebigu u muujisan jiray. Waxaan ku tilmaama anu garan maayo. Kitaabka loo yaqaano Nafaxaat Lahuutiya waa kitaab caqiiday leeyihiin, caqiidana maaha. Ana man lam yajid ba dheheen, aad u dhegeyso, ana man lam yajid fii qalbihi cadaawatan licuthmaan walam yastaxil cirdah walam yactaqid kufrah fahuwa caduw llahi warasuulah kaafirun bima anzala Allah. Ninka aan aaminin Abubakr Cuthmaan ibnu Cafaan inuu cadowga Ilaahay yahay, dhiiggiisana aan xalaashanin, ninkaas aan aamin isagaaba gaala. Bal waxay ku gaalaynayaan usuulu kufri ma yaqaanaan, diinta ma yaqaanaan, Allahu aclam. Qaala Maxamed Albaaqir Almajlisi, wuxuu yidhi isagu, aad u dhegaysa hadalkiisa, wuxuu yidhi: inana natabara min alasnaami alarbaca. Waxaa jira, walaalayaal, sideed sanam oo innagu aan u naqaano dad culum islaamo, saxaabo nebi ah. Iyagu waxay u yaqaanaan sideed sanam. Waxay ku leeyihin waa sideed, afar waa dumar, afarna waa rag. Afarta horta waa afar sanam. Qofku markuu islaamayana ha dhaho afartaa ka gaaloobo. Dumarkuna waa afar, waa Caaisha, aad u xifdiya, Caaisha, Xafsa, Hinda, Umu Xakam. Afartaasina waa afar sanam. Idan sideeddaa sanam ha laga beri noqday leeyihiin. Kulayni fii Furuuci Alkaafi, waa kitaabkay ictimaadaan, can Abi Jacfar: kaana annaasu, hayla yaabin haddaan kutubtooda aad u akhriyo, kaana annaasu bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen, kaana annaasu ahla ariddati bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam ila ثلاثة. Faqultu: waman الثلاثة؟ Qaala: Almiqdaad ibnu Aswad wa Abu Dar Alghafaari wa Salmaan Al-Faarisi. Waxaa la yidhi sanad bay ku wariyeen kitaabkooda muctamadka, waxay leeyihiin saxaabada Nebi Maxamed markuu dhintay kadib way wada gaaloobeen ilaa saddex mid mooye: Salmaan Al-Faarisi iyo Abu Dar Alghafaari iyo Miqdaad ibnu Aswad. Saddexdaa mooye inta kale o dhan way gaaloobeen. Waxay kaloo kuugu dareen bacda alfatxi wixii ka dambeeye o dhan saxaabada wada gaalay ahaayeen. Saxaabadii nebiga saddexdaa keliya ka wataan. Ahlu beyt baan nahay ku odhanayaan, soo ma aragti? Maxaa ahlu beyda? Xasan yuu ahaa? Wax badan intaasay ka wata. Waa niman meel loo wata aadan garanayn. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya muxuu ka yidhi markaa shiicada? Waa libaax, waa jamal buu meel fadhiyo weeye Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Haddaadan aqooninna wax badan shiicada nin ka yaqaana ma jiro. Ana shakhsiyan ka Ibraahim laa aclamu axadan ka yaqaana shiicada ka yaqaana Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Kitaabka Minhaaj Sunna wuxuu ku leeyahay mujalladka koobaad safxada 27, wuxuu leeyahay, dhegaysta, dhegaysta: fadalat alyahuudu waannasaara cala alraafida bikhaslatayni. Yahuud iyo nasaara waxay kaga fadli badnaadeen nimanka raafidada la dhaho laba arrimood. Yahuud baa waxaa la weydiiyey, waa lala niqaasho, waxaa la weydiiyey, yahuud baa la weydiiyo, yaa dadka diintiinna haysta yaa u khayr badan baa la yidhi. Dadka diintiinna haysta yaa u wanaagsan oo u fiican baa la weydiiyey. Markaase waxay dhaheen asxaabu Muusa. Markoodu waa cad yahay, annaga waxaa noogu fiican asxaabu Muusa. Waxaa la weydiiyey nasaara, yaa idinkana idinku fiican? Markaase waxay dhaheen asxaabu Ciisa. Muslimiinta ahlu sunnaha la weydiiyey, yaa idinku wanaagsan?
Saxaabada nebiga ba dhahe salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shiicada la weydiiyey hadalkoodii waa kan qoran: wasu'ila araafida man sharu ahli millatikum, dadka diintiina haysta yaa ugu shar badan? Asxaabu Muxamed bay dhaheen sala Allahu calayhi wasalam, bixuruufi Sheekh Islam Timiya, mujalladka hadda uu yaalla ku noqon kartaa kitaabka. Ummadda yaa ugu shar badan? Asxaabada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu. Ummadda yaa ugu xun? Asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo ciddii raacda. Ciddii gaalaysin weyda iyagaa gaala, ciddii ka sheega gaalnimadooda iyagaa gaala ah. Waa wax lala yaabo. Saxaabadii hadda aan soo marinay uu nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam asxaabteeda ha caayana. Bilmunaasaba, iyadoo la yidhi mawduucyada yaan laga bixin, anu kama baxaya hadde, laakiin ninka saxaabada caayo o dhan anu waan dul mari. Saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam hadda adilaan soo marray uu nebigu yidhi laa tasubu saxaabi, laa tasubu asxaabi. Waa taqaanaan, meesha waxaa ku jira nahyi baa ku jira, caam buu faa'iidaynayaa. Saxaabadeeda ha caayana. Wadaad la dhaho Cabdalla Alharari Alxabashi Alethoobi, kitaabkiisa Atacaawunu bilamri walnahyi can ilmacruuf, wuxuu leeyahay saxaabada Nebi Maxamed xadiidkana si caama uma taabanaya adiladani si gaara uma taabanaysa ee qaar baa laga reebi. Saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam yaa la dhihi lama wada caayi karo, qayb baa la caayi karaa. Oo maxamed ka soo reebteen? Saddex baad ka soo reebteene, kuwii kale xaggeed geyseen? Dhammaan saxaabada Nebi Maxamed isku wada dara, xaabada ku wada dara. Marka nimankan waa niman meel kale loo wato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hadalkuu sii wato wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ina amray bilistikfaari lahum, saxaabada Nebi Maxamed sal Allah alay slam inaan Ilaah u dembi dhaaf weydiinno. Oo waxaa la yidhi waladiina sabaquuna biliimaan, markaad maraysaa Ilahay u dembi dhaaf weydiiya. Halkaa waa lagugu amray. Iyagu istikfaartii maxay ku bedeleen buu yidhi sheekhu? Fasabuhum. Halka u istikfaar dalbi lahaayeen way caayeen. Horaan kuugu soo hormariya usuusha waa anigii ku idhi caayida sideedaba qof inaad caydid ama wax ka sheegtid ajrin lagama helo, waxna laaga qori maayo, qiyaamahana lagugu ciqaabi maayo. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayh wuxuu yidhi fasayfu almasluulu calayhim, seefta Ilaahay way kor saaran tahay ilaa yowm alqiyaama. Sheekha waa sheekh mujaahida, safka hore ku jiri jira, nimanka waa iska celin jira ilaa qiyaamaha. Nimanka waa in lala dagaalama buu yidhi. Kitaab buu qora la dhaho Sayf almasluul calaa shaatimi alrasuul, ya mawsuuca cilmi ah oo meel fadhida oo weliba waxba soo qaadan. Waa ninkuu yidhi Abubakar Albaqalani raxmatullahi tacaala calayh, wuxuu yidhi Abubakar Baqalani baa la yidhi bal ka waran wadaadka. Markaasuu yidhi kaana sunnata bayna caynayhi, kaana sunnata bayna caynayhi. Imaam caalim mutadallic faqiih waa wuu yaqaana, waa khabiirun bishu'uuni araafida wa usuulihim, laa yatruku lahum shaaridan walaa waaridan walaa shay, wax uga tegi ma jiro, hinfuu u bixiyaa isagu sheekhu raxmatullahi tacala caleyh. Wuxuu yidhi fasabuuhum falacnat llahi ilaa yowmi alqiyaama, laa tahbutu lahum qadamun walaa taquumu lahum raaya walaa tajtamic lahum kalima, dacwatuhum madxuuda wa jamcuhum mutafariq, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Saxaabada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee sidaa u udgoon ee sidaa u wanaagsan uu Nebi Maxamed inoo tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inaga yaqaana dadka bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi radia allaahu canhum waraduu canhum. Iyagu waxay ku radia allahu canhum waraduu canhum tuur, waxba kama jirto. Waxaan nusuustaa daliishanaysaa waxba kama jirto. Horta isku usuul ma nihin, isku kitaab ma nihin, isku maraajic ma nihin, isku kutub ma nihin, wax inaga dhexeeya ma jiro. Aniga idin lahaa shataana bayna xaalatayni faman yakun mutaxayiran falyandur ilfi'ataani, shataana bayna almashriqi waalmaqribi, shataana bayna athariya wathuriya. Wax inaga dhexeeya ma jiro, waa kaafiya kala dheeri. Timehenu isku dhinac uma socdaan, Bukhaari ma wataan, usuul isku usuul ma nihin, isku saxaabe ma nihin. Bal ragga ugu waaweyn ugu xadgudbay ee iyaga ugu daran waxay leeyihiin Cali bin Abi Talib baaba ilaah. Raafido way sii kala xun yihiin iyagu laftoodu, qashin baa ka dhex buuxa, wax afka aan la marin karin baa ka dhex buuxa. Saxaabigii Cumar ibn Khataab waxay leeyihiin wuxuu ahaa dadka xagga dambe uga taga, liwaaq buu samayn jiray bay dheheen. Saxaabiga maxay u reebeen? Waxay u reebeen ma jiro. Nimankan markaa shiicada la leeyahay isku diinna ma nihin, isku kitaabna ma nihin, isku rabbina ma nihin, isku meelna uma soconno, waan kala duwannahay, wax inaga dhexeeya ma jiro. Haddii aanan idiin tilmaam marka maraajicda ugu waaweyn ee Jigjiga idinkula joogta waayadan dambe tarwiijiyaan, waxaa laga yaabaa talabadu inayna aad u baadhin. Waxaa jira maraajic iyagu ay suuqa la dhex socdaan, mararka qaarkoodna ay ictimaadaan. Kitaabka la dhaho Layaali Albishinwaari waa munaadaro ay leeyihiin iyagaa sameeyey, khiyaali. Soomaydaan maqal lama dhaho ninka aan waxba haysanin, lacag aan haysanin, guur raba, ninkun cala alhawa, sooma dhahan Carabtu, nikaaxun bilaa kuruush, ninkun cala alhawa. Waa kitaab iyagu ay samaysteen. Waxay ku leeyihiin munaadaray oogeen khiyaaligooda ah.
Markaasay u sameeyeen qof sunni ah iyo qof shiici ah. Mar walba waxaa laga helaya marka ka sunnigaa lagu foorarsanaya, oo mar kasta maxaa jebinaya unka sunniga ah? Aayad baa la soo qaaday, junniga unbaa jabi ah, waa ku qasayaan dhowr dhowr dhowr, haddana waa la soo qaadi, wuu jabi uun. Iyagaa samee Layaali Bishiwaari. Waan hayn jiray, mid baa iga qaaday, waa daabacanya Jigjina, waa laga heli karaa haddii la raadiyo. Layaali Bishiwaari waa ictimaada, waa sumun masmuum. Waxaa lamida kitaabka iyadana, anu waxaan ka hadlayaa shiicada deegaankeena la socda. Kitaab waxaa jira la dhaho Taariikh Alislaami wathaqaafi, waxaa qoran ninka la dhaho Saa'ib Ibn Maxamed Alcabdillah, waa mid iyaga ka mid ah. Waa kitaab weyn, mawsuuca, aad bay isagana u tarwiijiyaan. Waxba hadda magacyadooda sheegi maya, ragga haystee way haystaan, isagana waa inaad la socotaan, sababtoo ah qofka wixiisa haddaad akhridid sharkiisaad ka nabadgali. Tacallamtu shara laa lisharihi walaakin inaan iska ilaaliyo litawqiya. Way hayaan iyaguna. Waxaa ka mid a kutubta ictimaadaan kitaab ay dhahaan Axaadiith Almunxarifa. Bukhaari iyo Muslim waxa ku yaalo oo dhan waa wada munxarif, haluma jara, iyaguna waa ictimaadaan. Waxyaalaha kale ay ictimaadaan iyaguna ka mida waxaa ka mid a Nahjulbalaaga, Samaqshari tafsiirkiisa, kutubo adu aan jirin oo wada munxarafa oo badan bay ictimaadaan. Mid baan idinka digayaa marka, uxadirukum, saxaabada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh agtiin ayaan lagu caayin, saxaabada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh agtiin ayaan lagu aafayn. Waad aragtaa waxay leeyihiin, waa inaad tidhaahdaan damukum duuna damina. Saxaabada Nebi Maxamed agtiina ayaan lagu dhibin. Waxayga dardaarana kutubtooda inaad akhridaan, iskana ilaalisaan, ka dadkana oga digtaan, lagana fogaado inta laga fogaan karo, lagana fogaado. Ahlu cilmiga iyo dadka yaqaanana la weydiiyo, fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Iskana ilaalin kutubtooda iyo maraajicdoodana aad la socotaan, calaa xuruufihim aad kula socotaan. Waxaa igu yidhi mid iyaga ka mid ihi, niqaash wada gallay oo dhowr cisho intaan ku yidhi isku keenkeen iga wareegaystay. Wuxuu yidhi oo ay aaminsan yihiin ayna la wareegaystaan, cadaabu qabri wax la dhaho ma jiro, cadaabu qabri wax la dhahaa ma jiro, dajaal wax la dhahaa ma jiro, janno wax la dhahaa ma jirto. Adu wadunte maxaa meesha yaalla marka? Ya islaamu roob ku da'aya baa legdinina fudud. Nimanka roob baa ku da'ayo, wax walba waa iska galgalanayaan, waxay la joogaanna ma leh. Nimanka markaa shiicada ah ha la iska ilaaliyo, ha loogana digtoonaado. Culammada islaamkuna mowqif adag bay ka taagan yihiin. Lacag baana lagu faafiyaa, waxyaalo badan bay isticmaalaan. Waa inaan iska ilaalino oon ka digtoonaano. Saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa in la caaya ma aha. Nebi Maxamedoo wax laga sheegay ka mid tahay dadka. Qofka usuul, ninka hadduu usuul fiqiga yaqaano, kolla kama shakeeya saxaabada Nebiga sala Allahu alay wasalam in la caaya inay bannaan tahay, sababtoo adilada kaloo dhan haddaad iska daysid fi lkitaabi wasunna, qiyaaska laftiisaa keeni kan aad caayaysid yuu ka warinayaa. Qur-aankii baan ku soo gaadhinba sheekh, haddii xataa tidhahdee caqli baan ku niqaashaynaaba. Marka saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waa inagii soo marray, xurmatu muslimi cinda Allaahi acdamu min xurmati alkacba. Xurmada qofka mu'minka nebigu muxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Qof muslim oo lacaya, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa kufruhu qatlun, famin baabi alawlaa sabu saxaaba. Kayf adii fahansi billahi calayk? Kan baa lagu yidhi ha caayin bartan fadhiya miskiinka ee saxaabada soo gaadhin, Nebi Maxamedna aan arag lana kulmin, kii nebiga arkayna waan afuufi, kanna ka warran. Wax aan caqli ahayn, wax aan jirin dadka in lagu lugooya ma aha. Gabagabadu waxaa weeye, han iska ilaalinno nimankaa. Qof kastoo muslim ihi ha iska ilaaliyo, kutubahoodana ha la akhriyo. Culimmadeennuna waa inay naadigan Allah khayr siiya wuu dadaalayahay, muxaadaraadka waa inuu sii wado. Culummadana waa inay ka codsataan inay kutuba ka alifaan, kutuba in laga qoro, iyaga laftooda la naqdiyo, nuquud lala galo, si layskaga ilaaliyo in sha Allahu tacaala. Waxaan idhi Allah inagu anfaco. Wixii aan qaldayna naftayda shaydaan bay ka ahaadeen. Wallaahu warasuuluhu bari'aani minhu. Fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.